Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaa khadka taleefonka ku jira afhayeenka guud ee jaaliyadaha Khaatumo ee wadamada Iskandinafiyanka, Cabdirasaaq Cusmaan Xaaji Aadan. Cabdirasaaq ayaa waxau ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Tanbuuhoodle, xarunta gobolka Cani. Sidoo kale waxau ka hadlay heshiiska dhex maray Imaaraadka Carabta iyo maamulka Somaliland ee ku saabsan dekada Berbera. Waxaan ugu horreyn aan weydiiyey sida uu arrimahaasi u arko, waxaana uu ku jawaabay.
Caliyow, waa mahadsantahay. Horta intaanan su-aashaada ka jawaabin, aan kuu saxe, anigu Scandinavian ma ahi, anigu jaaliyadaha Khaatumo ka barahay. Waxaan ahay xiriyaha jaaliyadaha iyo muxuu ahaye maamulka. Dhacdadaa markaan usoo noqdo ama jawaabtaada usoo noqdo, kolley hadalaan muxuu ahaa ama dad dabada ay ka riixayeen ama arrinaan laga fiirsan oo ahayd gobolka mustaqbalkiisa iyo futurekiisa dambe, dadaan ka fikirayn baa hawshaa ka dambeeyay fuliyey. Runtii arrin aan aada uga xumaanana waa noqotay. Waxaana runtii shacabka reer gobolka Cayneed ugu baaqi lahaa arrintaa iyada ah inay arrintaa iyada ah muxuu ahaaye sidii gobolka horumarkiisa iyo nabadiisa looga shaqeyn lahaa inay muxuu ahaaye ay ka shaqeeyaan oo caqliga uu shaqeeyo. Laakiin shaksiyaad ama dad aan dana gaara leh oo aan deegaanka iyo dalka toona waxba u qaban karayn inay siyaaro khaldan u adeegsadaan, runtii waa arrin aada iyo aada nasiib darraa weeye. Waana ognahay ciddii ka dambeysay iyo ciddii waxa masuulkay, Caliyow. Waa arrin aada iyo aada uga xunnahay. Markaan usoo noqdo difaaca Buuhoodle ama ciidamada Buuhoodle, waa ciidankii qaranka, waa ciidankii Buuhoodle, waa ciidankii difaaca. Si kasta oo ay naftooda iyo maalkooda iyaguna ku badbaadinayaan isagana waa taaganahay. Hase ahaatee waxaa muhiima wixii gobol kale wax u dhibaya, iyagana wax u dhibaya, sumcadooda iyo sumcadda gobolka u dhibaya, taana inay ka feejignaadaan waan kolley muxuu ahaaye aan ku boorin lahaa magara.
Cabdirasaaq oo ciidamadani markay la hadleen saxaafadda waxay sheegeen inay ka cabanayaan la talishi la-aan maamulka adigu aad afhayeenka ka tahay iyo inuu wadahadalka Somaliland Khaatumo ay diidan yihiin oo ay leeyihiin qodobo waxaa ka mid ah in deegaanadii dhan la wareejinayo. Marka dhaliilahaas o dhan baa laidin soo jeedinayaaye, maxaa iskaga difaacaysaa, guddoomiye?
Kolley sideedaba dadku si waxuma wada arko, waa sax. Kolley ama maamul ahaan ama jaaliyad ahaan wadahadal xogtiisaba waa lasoo waan soo dhaweynaa wixii wadahadal ah, laakiin wax kasta oo aan ku bedeli muxuu ahaaye arrinta maanta taagan, kolley lama ilaawin baan dhowrkii boqol ee nin oo ku dhintay Kalshaale iyo Hadoobane ilaa Laascaanood, lama ilaawin mana ilaawi doono. Kolley waxayna naga qurux badan tahay qorshahayguna wuu jiraa, shacabkaygana aan u sheegaya arrintaa inaanan ilaawin, taana inaanan jawaabteeda ka bixin doono sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin aanan ilaa aanan wareejinayn, ilaa aanan cid wareejinayn, dadka shacabka heer Khaatumo inay taa ogaadaan una cadayna maanta, taasa ayaa muhiima marka.
Cabdirasaaq, adiga dadku badan waxay aaminsan yihiin in wadahadalkani uu ugu dambeyntii ku biyo shuban doono in Khaatumo Somaliland mid noqdaan oo Somaliland noqdaan. Adigu fikirkaa ma aaminsan tahay haddii su-aalaha aan su-aasha ku weydiiyo?
Wada ma aaminsanin. Khaatumo waa Khaatumo, wax Somalilandna waa maamul, Khaatumona waa maamul, labadaba dowladda Soomaaliya hoos taga. Marka in warbaahinta waxaa jirin ummadda loo mariyo ama shacabka lagu marahabaabiyo ma jirto, wax dhici doonana maaha. Khaatumo waxay masalaysaa masiirkeeda iyo shacabkeeda, wixii shacabkeeda uu ku go'aansado uu beerayadu ku dhaqaaqaysaa. Laakiin qof shaksiya ama qof meel tegay cid wuxuu ku dhaqaaqi karaa haba yaraatee oo masiirka ummadda ka bedelaya haba yaraatee ma jira marka.
Afhayeen, haddaan su-aalaha dhinaca kale ku weydiiyo, madaxweyne hadda wir buu joogaa, hadda ku sugan yahay. Sidee u aragtaa in safarkiisa hadda wir ku sugan yahay iyo weliba xaaladda ka tagan Buuhoodle, qaar ka mid a ciidamadii weli ay leeyihiin deegaankaas iyana halkan ay dhaqaaqay ka wadaan, waxgaradkiina arrintan Buuhoodle kama hadal, waxyaabahaas oo dhan siday kula muuqdaan?
Wallahi waa arrin runtii u baahan in wax laga qabto, xalla u baahan, lagana wada hadlo. Waa arrintaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Siyaalo khaldan baa loo turjumay oo hadallahaan jirin baa loo turjumay, dadna loo sheegay, dadaan gobolka u danaynayn, horumarkiisana u danaynayn. Waayo waxaan ku tallaabsanayna gobolka inuu noqdo gobolkii 19aad ee dalka Soomaaliya. Sida hadda uu ku muuqdo, hadduu kusii socdana wixii badnaay oo la iibsanayay waxaad moodaa inuu dib uga dhici doono. Marka in dadku aragti dheer yeesho arrintaa iyadaana aad uga fikiraan ba kolley shacabka reer Khaatumo aan kolley ku boorin lahaa wixii caqliga ama isma ha ahaato ama cid kale ha ahaato ama garbada ha ahaato ama ciidamada ha ahaato, arrintaa iyadaa inuu caqligu shaqeeyo, wax badan shaqeeyo. Waxaan ogsoonahay in diyaarad Buuhooda fuliyo.
Oo ay soo kiraysanayeen dad ganacsato ah inay diiday oo iskaga tegina Buuhoodle amni xumo aawadeed. Intaasina waxay nagu tahay waxa la yidhahdaa nasiib darra weeye. Arrinta in aad caqli uga shaqeeyaan kolley shacabku ku boorin lahaa magarata.
Arrinta hadda dadka Soomaalida aada ula hadlayn waxaa ka mid ah saldhigga dowladda Imaaraadka la yidhi Somaliland baa siinaysa. Arrintaa waa soo hadal qaaday, see u aragtaa guddoomiye arrintaas?
Horta waa nasiib darrada ayay ka mid tahay oo sidii u dambeysay dowladdan hadda dhacday berihii u dambeysay waxay sameynaysay waxa la yidhahdaa dhulboob oo dhulka ay wareejinaysay. Somaliland eed kuma le, laakiin eedda waxaa kule dowladda Soomaaliya ee federaalka, waxaana saxeexay dowladda Soomaaliya ee federaalka. Marka shacabka waa la mala habaabinayaa, waxaa jirin baa loo sheegaya, waana wax nasiib darraa. Waxaan dowladda Soomaaliya aan kulley ku boorin lahaa iyada iyo muxuu ahaaye waxaa wada saxeexay ninkii badda Kismaayo saxeexay, yaa saldhigana saxeexay Berbera, Boosaaso saxeexay. Kulle dowladda Soomaaliya ee cusub bay u taalaa bal arrinta iyadaa si ugu wajahdo ama arrintaa wax uga qabato, waayo cawaaqib xun ayay soo wajahaysaa. Dadka waxaa jirin baa loo sheegaya, waxaa leeyahay Somaliland baa saxeexay, waxay wax saxeexday ma jiro. Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku saxeexan intaba magarata.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya dalka isbedel baa ka dhacay. Madaxweynaha Khaatumo waa ka hadlay, wuxuu yidhi Xamar oo keliya madaxweyne uu yahay. Ninka hadalkaana dadku siyaabo kala duwan baa loo turjuntay. Mowqifkaaga ku aadan muxuu yahay idinku hadalladaas soo aragtaan iyo madaxweynaha cusub?
Aniga taliil ahaan iyo maamul ahaan kolley hadalka markuu kitaabka uu dhigaa waan soo dhaweynaa. Waa ummadda Soomaaliyeed awal baa anagu muxuu ahaaye dabar baa noo ahay, sida iyagu noola macaamilaana waa ula macaamili doonaa. Laakiin wax annaga kolley hadda aan muxuu ahaaye aan ummadda Soomaaliyeed uga bedelanahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waan soo dhaweynaa wixii muxuu ahaaye wixii aan la qaban karana waa la qabanaa. Haddaan nahay Khaatuma ahaan.
Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedin lahayd oo hal daqiiqan ku siinaya dadweynaha Sool Sanaag ee Cayn ee Khaatumo uga baaqi lahayd dadka Sool Sanaag ee Cayn degan?
Waa baa umahadsantay Cali. Waxaan ku boorin lahaa dadka meel kasta ay joogaan, garbood, odayaal, cuqaal, dhalinyaro, ciidamo, cid kasta, madaxweyne, baarlamaan, in caqligu uu shaqeeyo oo si fiican uu shaqeeyo oo uu shaqeeyo. Waliba dantiina inaad garataan ama danihiina ka shaqaysaan, cid kale idinka shaqeey. Baan runtii aad shacabka ugu qori lahaa gacmaha inaad isqabsataan. Cadow badan baa idinku dhex jireen, cadowgaas inay idinka faa'iidaysan baan alle kolley shacabka aad maanta fari lahaa.